Meheradda Ayatiin Home Decoration oo ah meherad lagu iibin doono agabka kala duwan ee lagu qurxiyo guryaha, sidoo kalena meheradani waxaa lagu kirayn doonaa guryaha kala duwan, ayaa habeenkii xalay ahaa laga daafuray gudaha moolka Daarasalaam ee magaalada Burco. Waxaana meheradani Ayatiin Home Decoration hirgeliyey Maxamed Cabdinaasir oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Munaasabadii xadhigga laga jarayey meheradani cusub ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer ee ka degmada Burco, dhalinyaro, mas-uuliyiinta ururka Now ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay Maxamed Cabdinaasir Cali Jaakuli iyo Maama Sahre Dhalac oo ah mulkiilayaasha meheradani, waxaanay ka warbixiyeen agabka kala duwan ee lagu iibin doono meheradani.
Meheradan cusub aan gobolka Burco kusoo kordhinay, Ayatiin Home Decoration baa la dhahaa. Waa qurxinta guryaha. Waxaa ka mid ah qurxinta sidii dhirtii, magaranaysaa, dhirtii cagaarneed ood gurigaaga dhiganayso, sidii kofaradii gidaarka lagu xidhayey, decorationkii miisaska la saaranayey. Saasoo kale shirkaddan waa shirkad, magaranaysaa, qurxintii guryaha si nidaamkiisii iyo kireyntiisii iyo, magaranaysaa, habeentiisiiba leh. Agab badan oo aan looga doonan jirnay waddanka Jeenaha ama Turkiga ayaan idii keennay. Markaa reer Burco waxaan ugu soo dhaweynaynaa qamco furan. Waxaan idin leenahay Ayatiin Home Decoration waxay ku taallaa moolka Daarasalaam ee Indhadeero u dhow.
Waa qalabka guryaha lagu qurxiyo iyo guryaha, qalabka dhirta oo kale guryaha lagu qurxiyo, dhirta guryaha lagu qurxiyo, dabqaadada, allahuma salli calaa Maxamed, jokolaydada kuwa lagu guro, fareenada, katabaanada, faraawilada guryaha lagu qurxiyo. Maxamed, waxaan oo dhan dhirta waxaa lagu qurxiyaa guryaha dabadooda. Alaabtan oo dhan waa decoration weeyaan. Kuwan oo dhan koobadiinada loogu talagalay. Alaabtaasuu haysaa meheradu, qurxinta guriga ay haysaa oo dhammaystiran, baala yararo, fareenno guryaha lagu dhajiyo, alaab adigu aad ka qanci doonto, aad ku qanci doonto haddii Ilaahay ka dhigo markaad aragto ayaa meherada taalla.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha gobolka, gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer, haween, dhalinyaro oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey mulkiilayaasha meheradani.
Meheradan decorationska la furay, Ayatiin, Ilaahay ha u barakeeyo ciddii furatay. Kolley gobolka wax badanoo dee ka dhimanoo Hargeysiya loo qaqaban jiray xaggaasaa dee ka muuqmuuqda, si ay wixii ay u baahan yihiin gurigooda qurxin lahaye, fusheeradii hadday tahay, decorationska tooladada hadday tahay, kuwii fadhiyada hadday tahay.
Waxyaabihii haddaanu nahay hooyooyinkii, haddaanu nahay dhallinyarada inta guryaha leh ee dhallinyarada waayeelka cuslaaday sida annagoo kalea, waa loo baahan yahay. Waa alaabo qiimo leh, sharaf leh, wax kastoo muhiima loo baahnaaba caawa halkan yaalla. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay u barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay wax kasta, agab kasta oo guriga la dhigto oo ama Jaynaha loo doonan jiray ama Turkiga loo qaban jiray ama loo tegi jiray Hargeysa ama Dubay laga doonan jiray ayaa caawa waxay yaalaan gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan anu ku soo dhaweynaa haddii aan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer iyo ganacsatada gobolka Togdheer, waanunu baarakeennaa.
Annaga ka Burco ahaan waxa ay noo tahay magac iyo muuq iyo mansab intaba inoo tahay in meheradan oo nooceeda oo kale lagu soo kordhiyo gobolka Togdheer.
Meheradda tan quruxda badan, Ayatiin Home Decoration ama Aayatiinka qurxinta guryaha, waa baarigaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa u hambaliyaynaynaa ninkan dhalinyarta. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka. Tadawur bay samaynaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Wixii ku soo kordhaya iyo bilicdeeda iyo karaamadeeda waa soo dhoweynaynaa.
Waan baarigaynaa, waan u mahad celinaynaa mulkiilayaasha fekerkooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda geliyey inay sameeyaan maalgashi, maalgashigaasoo runtii horseedaya oo keenaya shaqaale abuur iyo wixii ay u baahnayd magaaladu soo kordhiyey. Bulshada reer Togdheer magaalada Burco inay kastamar ka noqon doonaan, soo booqan doonaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.